Ninkii dilay basaa u taagana anaga waa haayaa iyo anaa dilaaye iyo saan waaye iyo waxaas waa liskaga daba imaaday.
Dowladda waxaa laga rabaa laba mid inay soo caddeyso: bajaajle inay noqdaan urur dowladda ka madax bannaan oo naftooda iyo maalkooda difaacdo, diinta islaamkaana amrayso.
Halka aan taaganahay waa isgoyska Banaadir. Sida idiin muuqato, waxaa socda mudaharaad ay samaynayaan qaar ka mid ah dhalinta ku shaqaysata mootobajaajka oo ay sheegeen in caqabado xooggan ay ku qabaan askarta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo mararka qaar u geysta dil iyo sidoo kale ee dhaawac. Waxaana ay sheegeen in hadda banaanbaxan uu ku yimid kadib markii waxyeelo la gaarsiiyey qaar ka mid ah ee dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka. Hal ayaa la dilay, laba ka mid ahna waa la dhaawacay. Waxa ay mudaharaadkan ku sababeeyeen inuu yahay in durbaba ay ka jawaabaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ilaa hadda markii aad fiiriso Zoobe iyo Banaadir inta u dhaxaysa waxaa ka jirta saxmad aad u weyn, iyadoona dhallinyaradu ay ka biyo diidan yihiin inay waddooyinka furaan. Waxaana ay sheegeen in ayaga oo mootooyinkooda laga qaada canshuur ay siiyaan dowladda, haddana inaysan aqbalayn in markaasi ay dhibaateeyaan askar ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Yaasiin Nuur Qare Yaasiin Ganey waa taliyaha qaybta galbeed. Halkan ayuu warfidyaanka kula hadlay, isagoona dhallinyaradii mudaaharaadaysay ku qanciyey in markaasi la hayo qaar ka mid ah shakhsiyaadkii markaasi dhibaateeyey dhallinyaradii ku shaqaysanaysay mootobajaajka ee waxyeelada la soo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan filaya inuu u dhacayo mudaharaadkan wiil lagu dilo Soobe. Waxaan hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabkooda ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglihii dhibka geystay, waxaana ku xirnay CID da. Waxaan filayaa wixii ka soo baxa in shacabka aan la wadaagi doonno. Waa mahadsantihiin dhallinyarada iyo mootooleyd. Waxaan jeclahay in amniga arrimihiisa iyo inay kala saaraan canshuuraha. Waa mahadsantihiin. Anigu garsoorka ma joogi iyo hay-adaha amniga in la kala saaro. Anigu waxaan geeyey hay-addii loogu talagalay ee dembi baarista. Waxaan filayaa marka kabacdi inay u gudbi karto hay-adaha garsoorka.
Qaar ka mid ah dareenka shacabka waan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan ayaa arrintan waxa ay sheegeen in aysan maanta keliya dhicin, ay dhowr mar soo laalaabatay, tanna aysan u ahayn wax xal ah.
Saadiq Cabdiraxmaan Cabdulaahi, saaka 2 saac ilaa hadda aan inta taagannahay. Ninkii dilay basaa u taaganna anaga waa haayaa iyo anaa dilaaye iyo saan waaye iyo waxaas waa liskaga daba imaaday. Ninkii dilay aan rabnaa, wax kaleeto meesha uma taagnin.
Dowladda waxaa laga rabaa laba mid inay soo caddeyso: bajaajle inay noqdaan urur dowladda ka madax bannaan oo naftooda iyo maalkooda difaacdo, diinta islaamkaana amrayso, dastuurka dalkaa qabo, cid lagaaga aabiyeelaayana ma jirto. Ta kale maya, dilka maalin kasta dil hala daayo waa la wadooyaa, hala daayo waa la wadooyaa. Ninaa aragno horteena lagu toogto bajaajleeyoo dila maxkamadda saar ma aragti weli. Weli lama soo tabin, weli lama keenin. Dowladda waxaa laga rabaa inay laba mid soo caddeyso: bajaajle inay naftooda iyo maalkooda difaacdaan. Xoolaheeda $4,000 ee mootada ku fadhisaa in laga liif garaaca liga buuso uma soo gadan.
Waxaa waaye aniga horta maalin walbaa nala dilaa, maalin walbaa waddooyinka nala dhigaa. Waddooyinka wax lagu furaayo oo laleeyahay waa haynaa ma la rabo. Waddooyinka waxaa lagu furaa ninkii dilaan haynaa waaye. Wax waddada lagu furaa oo wax la yeelaa maahan. Aniga maalin walbaa nala dilaa, maalin kastaa nala dilaa. Hal ninoo na dilay oo tiirka ku xiran ma aana arkin.
Faadimo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.